Waxaan shaacinaynaa haddana wadarta guud ee urur kastaahi uu ka helay 18-ka seejo. Haddaan ku bilowno urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxa uu helay 316 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah, wadarta guud ee codadka uu helay waa 55 cod. Urur siyaasadeedka Dhallinyaradu, wadarta guud ee codadka uu helay waa 9 cod. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, wadarta guud ee codadka uu helay waa 854 cod. Urur siyaasadeedka Kaah, wadarta guud ee codadka uu ka helay 18-ka seejo waa 2659 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye, wadarta guud ee codadka uu helay waa 1108 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal, wadarta guud ee codadka uu helay waa 41 cod. Urur siyaasadeedka Horseed, wadarta guud ee codadka uu helay waa 359 cod. Urur siyaasadeedka Ifiya, wadarta guud ee codadka uu ka helay seejooyinka 18-ka ahi waa 5 cod. Wadarta codadka ansaxay ee guud, dadkii codeeyey inta ay codadkoodu ansaxday guud ahaan waa 5406 qof. Wadarta codadka xumaaday ee marka la isku daro goobaha oo dhan 18-ka gooboodii waa 1360 cod. Wadarta guud ee dadka codeeyey ee ka codeeyey 18-ka seejo waa 6766 qof. Guud ahaan degmada Ayl dadka ka codbixiyey wadartoodu waa 6766 qof. Kana waxaan shaacinayaa kuraasta rasmiga ah ee uu helay urur kasta. Ururka Run iyo Cadaalad waxa uu helay 2 kursi. Hore waxaan u shaacinay ee wadarta guud ee ay heleen ururadu, marka haddana waxaan shaacinaynaa wadarta kuraasta ay heleen. Ururka Run iyo Cadaalad waxa uu helay 2 kursi. Ururka Shaqaalaha Xoogsatada ahi waxa uu helay 0. Ururka Dhallinyaradu waxa uu helay 0. Ururka Cadaaladda iyo Sinaantu waxa uu helay 4 kursi. Ururka Kaah waxa uu helay 13 kursi. Ururka Mideeye waxa uu helay 6 kursi. Ururka Mustaqbal waxa uu helay 0. Ururka Horseed waxa uu helay 2 kursi. Ururka Ifiye waxa uu helay 0. Wadarta guud ee kuraasta degmada Taalaahi waa 27 kursi. Waxaa jira codad jajab ah oo jajab ahaan ururada u kala raacay. Marka codadka jajabkaahi, urur siyaasadeedka Kaah waxa uu helay, waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad waxa uu helay 1 kursi, wuxuu ku helay jajab ahaan. Urur siyaasadeedka Mideeye waxa uu ku helay 1 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed waxa uu ku helay 1 kursi. Wadarta kuraasta jajabka lagu helay waa 3 kursi. Marka 24ta kursi 3 ka mid ahi jajab ahaan bay ururada bay ku heleen. 24 kursina waxa ay ku heleen si caadi ah, si rasmi ah u heleen. Jajab waxaan uga jeedaa, waxaa jira tusaale ahaan oo kale halkii kursi waxaa lagu helayay wadarta guud baa waxaa loo qaybinayaa wadarta guud ee codadka ansaxay baa waxaa loo qaybinayaa 27 oo kuraasta degmada Eyl taalla ah. Marka loo qaybiyo codadka halkii kursi waxa uu noqonayaa 200. Waxaa laga yaabaa ururka inay 200 markii uu 13 helo wax dheer yihiin, markuu 4 kursi helo inuu jajabka wax dheer yahay. Marka jajabka ahaan ururka kuraasta jajabka ugu soo dhow hela, kursi ahaan ugu soo dhow hela baa qaadanaya kursigaas. Saasaan ka wadnaa. Waxaan hadda doonayaa inaan shaaciyo liiska golayaasha deegaanka, xubnaha golayaasha deegaanka la doortay ee degmada Eyl. Liiskan waxaan ka soo qaadanay liiskii horey loo shaaciyey ee guddigu uu soo saaray. Baan waxaan ka soo qaadanay urur kasta inta uu helay. Hadduu 2 helay labada ugu horeysa, hadduu 3 helay saddexda ugu horeysa, hadduu 4 helay afarta ugu horeysa, iyo sidaas bay saas kusii soconaysaa. Hadduu 13 kursi helay waa 13-ka qof ugu horeeya. Hadduu 5 kursi helay waa shanta qof ugu horeeya. Marka magaca xubnaha golaha deegaanka la doortay: Number 1, Waa Maxamed Cali Guureeye Kaarshe oo Run iyo Cadaalad ah. Nambar 2 waa Maxamed Cabdi Aadan Maax oo Run iyo Cadaalad ah. Nambar 3 waa Axmed Khaliif Wacays Nuur oo Cadaalad iyo Sinaanta ah, ururka Cadaalad iyo Sinaan ah. Nambar 4 waa Maxamed Xasan Bootaan Cabdi oo ururka Cadaalad iyo Sinaanta ah. Nambar 5 waa Muxubo Cali Mire Yuusuf oo ururka Cadaalad iyo Sinaanta ah. Nambar 6 waa Bashiir Maxamed Xirsi Guure oo ururka Cadaalad iyo Sinaanta ka tirsan. Nambar 7 waa Muuse Cismaan Yuusuf Maxamuud oo ururka Kaaha ah. Nambar 8 waa Faysal Khaliif Wacays Nuur, waa ururka Kaah. Nambar 10 waa Maryan Cabdishakuur Faarax Cali, Kaah. Nambar 11 Cabdirisaaq Kilwe Yuusuf Maxamed, ururka Kaah. Nambar 12 Bilaal Xuseen Xirsi Muuse oo ururka Kaah ah. Nambar 13 Maxamed Xirsi Ciise Aadan oo ururka Kaah ah. Nambar 14 Caasha Cabdikariim Xirsi Faarax oo ururka Kaah ah. Nambar 15 Shukri Axmed Muuse Cilmi oo ururka Kaah ah. Nambar 16 Yuusuf Cali Xarbi Jaamac oo ururka Kaah ah. Nambar 17 Siciid Saleebaan Mire Ciid oo ururka Kaah ah. Nambar 18 Cabdifataax Maxamed Xuseen Xirsi oo ururka Kaah ah. Nambar 19 Aamine Xasan Ceegaag Abuukar oo ururka Kaah ah. Nambar 20 Maxamuud Salaad Maxamuud Yuusuf oo ururka Mideeye ah. Nambar 21 Shukri Mansoor Maxamed Maxamuud Faarax oo ururka Mideeye ah. Nambar 22 Cabdinuur Maxamed Ow Muuse Faarax oo ururka Mideeye ah. Nambar 23 Xaashim Xaaji Axmed Xirsi Khayre oo ururka Mideeye ah. Nambar 24 Cabdiqaadir Aadan Maxamed Raage oo ururka Mideeye ah. Nambar 25 Cabdicasiis Nuur Cali Bootaan oo ururka Mideeye ah. Nambar 26 Cabdisalaan Xuseen Bootaan Aw Cabdi oo ururka Horseed ah. Nambar 27 Axmed Maxamed Axmed Bootaan oo ururka Horseed ah. Intaas waxaa ku dhan warbixintii guud ee doorashadii qabsoontay 25-tii bishii 10aad 2021. Aad baad u mahadsantihiin.